Waxaan qadka telefoonka kula xidhiidhnay Fahmo Guureeye Xasan oo ku sugan degmada Booq, halkaas oo la sheegay in qaar ka mid ah ciidamada deegaanka iyo maamulka degmada Booq ay jirdil baahsan ugu geysteen toddobaad ka hor. Gabadhan oo si xun loo jirdilay oo ka muuqata sawirada lagu baahiyey baraha bulshada ayaan waraysi kooban la yeelanaynaa si ay inooga waranto waxa dhacay iyo xaaladeedu hadda siday tahay. Kusoo dhawow Fahima, sidee wax kuu gaadheen? Magacaaga saddexnaad noogu bilaabaya, bal hal mar nooga warbixi dhacdadu see u dhacday.
Walaal, magacayga Fahmo Guuraya Xasan baa lay dhahaa. Waxaan ku noolahay degmada Booq.
Haye.
Dhibaatada iga soo gaartay ciidanka oo deegaanka ay gaarsiiyeen, markaasna waxaan ku sugnaa santarka Marqaan.
Haye, santarka Marqaan oo ka tirsan degmada Booq.
Haa.
Haye.
Xaggaasaan ku sugnaa, ciidan baana idilay, waxaana isku kacay keenay ciidanka. Nin askarta kamid ah baa wuxuu qabay naagaan daris ahayn. Marka xaaskiisii baan isku dhacnay, kadib asagoo xaaskiisa u hiilinaya buu na dhibaateeyey oo na xiray oo saldhigga na geeyey. Markaan saldhigga dacwoonoo niri annagana arrintaasaa nalagu haystaa, nalagu soo xirana, waxaa la yidhi askari kama dacwoon kartaan, dembigii dhammaa annagaa nala saaray, annaga wax khalada maana yeelana, kulli wixii dembi aan jirin, wax jira waxaan jirin baa annaga nala saaray, sidii baana nalagu xiray. Waagii markuu baryey habeenima annaga nala xiray. Subaxdii waagi markuu baryeyna waxaana suuligaan gelayaa, geli maysid baa laygu yiri. Suuli xaq baan u leeyahay baan ku inaan suuli galo. Dambi baaraha degmada, dambi kahortaga degmada oo markaas ku sugnaa saldhigga ciidanka anigo aan ku xiranahay baana soo kacay, jirdilkiiyo ushii gacantana igu bilaabay. Laba asagiyo askari kalaana i dilay oo aniga dhibka ii geystay.
Hal mar haddaan kaa dhex galo, kolkaad gabadha isku dhacdeen, gabadha waa islayseen, wax nabar ismidaa gaadhsiin?
Anaga gabadha wax nabar ismaanan gaarsiin, waxnana iskumaanan samayn.
Marka nabaradan waxaa kugu dhuftay ciidanka deegaanka oo degmada oo tuulada jooga xilliga aad ku sugnayd oo kuwii ku xidhay ah?
Haa, ciidanka deegaanka igu dhiftay. Xilligaa laygu dhufanayna saldhigga booliskaan ku suganahay oo meeshaas.
Maad garanaysaa dadka falkaas kugu geystay ee kugu dhuftay nabarka, mise ciidanka dad isku tagin bay ahaayeen?
Waan garanayaa, laba nin baa aniga igu dhufatay. Mid waa dambi kahortaga degmada weeyaan oo Bedri Nuur baa la dhahaa.
Haye, ka kalena?
Midka kalena Bedel baa la dhahaa, isagana waa askari.
Nabarka say kugu dhufteen? Ma adoo intaad xidhneyd bay ay ku dileen oo xabsiga dhexdiisa kugu dileen, mise meel kale oo banaanka kugu soo dileen?
Maya, aniga waxay igu dileen xerada dhexdeeda igu dileen, saldhigga dhexdiisa aniga igu dileen.
Haye, xabsiga marka kolkaad ku jirtay mise habeen baad xidhneyd?
Habeen baan xirnaa, subaxdiina waa lay dilay. Habeen baana xabsiga ku weydaan, maqrib baa laysoo xiray, xilli maqrib ah.
Dilka maadaama habeenkii lagu xidhin oo subaxii lagu dilay, muxuu ku dhacay? Ma muran kalaa dhacay mise igu iska kaa dileen adoo iska xidhan?
Subaxdii baan soo toosay, waxaan ihi suuli baan gelayaa.
Haye.
Askariga markaa waardiga ku jira maxaabiista waardiyeynayay baa iga hor istaagay inaan suuliga galo.
Haye.
Anaa askari aan isku hadal celinayna leeyahay suuliga inaan galo waan qasban, xaq baa u leeyahay. Buu ninkan dambi baaraha noo yimaada markaasoo meel hore naga arkayey.
Haye.
Markuu yimid suuliga geli maysa bir, wuuna i kala tuuray, asagaa gacanta igu bilaabay, kadibna ul bay igu bilaabeen.
Haye.
Asagaana gacanta igu hor qaaday, askari kalaa markaas soo booday oo dilka kusoo darsamay oo ila dilay.
Waxaanay kugu dhufteen ma qoriba, dabadiiba, ma ulba, maxay tahay? Ma waxaan
Waa ul, usha bikoorada oo gacanta lagu qaato weeyaan, oo ulaha culculus ah.
Nabarku xaguu kaaga dhacay? Ma jidhka oo dhan ba mise waa meel gooni ah?
Nabarka jirkeeda oo dhan nabaraa ku yaala. Aniga qayb baan hadda aan soo diray, qaybo kale oo jirkeyga khaas aan lasoo diri karin baa jira. Jirkeyga hal meel oo banaan ma jirto, meel kasta nabaradaasi way iga gaareen.
Hadda wax cadaalada ma heshay? Goormaase lagu sii daaya markii lagu xidhay? Bal xaaladaada kale nooga war.
Aniga markii meesha nabarada ay maalinkii igu gaareen waa laysoo qaaday, degmada Booq baa laysoo qaaday.
Haye.
Oo haddana xabsi kale aan ku galo laysii xiray.
Haye.
Degmadaa laygu xiray, wax cadaalad oon heleyna ma jiraan. Ilaa haddana gudoomiyaha degmada kiiskayga loo gudbiyo layiri gudoomiyaha degmada kiiskaaga xalinayo loo gudbiyo layiri dhakhtar buu kuu diraya, oo asagaa kiiskayga nagala wareegayba ciidanka meesha markaas jooga ay dhaheen. Dad faamilkaygaa u tegay oo odayaal aniga geeska dhankayga ka socda ah.
Imise cishaad Booq ku xidhnayd?
Ilaa waxaan ku xirnaa wiigii xoogaa, adigu 9 cisho meelahaas ku xirnaa.
Waxaad u xidhnaydna waxay ahayd uun gabadhaad la dagaalantay oo laguu dilay markii dambe, markii dambena haddana lagu sii xidhay, saas ma?
Gabadha anaga maba aanan dagaalaminba, wax dagaala meesha kamaba dhicinba, wax un baan gabadha isku qabanay, ayadaana Qaladka marka hore iska lahayd ninkeedaana hawsha markaa soo galo ciidanka kamid ahaa.
Marka nimankan waxay kuu dilayaan gabadha, maxaad ula dagaalantay mise wax kalaa jiray?
Wax kale ma jirinin, wax kale ma jirinin. Askarigii baa information khaldan naga bixiyey oo ciidanka maqalsiiyey naagta qabay.
Ha, hadda marka maamulka markii lagu gudbiyey kiiska, guddoomiyaha loo gudbiyey, wax cadaalada ma heshay oo nabarada lagugu dhuftay iyo xabsiga lagugu xidhay iyo dulmigaas, wax cadaalada ma heshay?
Wax cadaalada helay ma jiraan. Degmada, gudoomiyaha degmada iyo ciidankaas tuurayay. Dhakhtar baan ku dirayaa buu yiri gudoomiyaha degmada, odayaasheedii buu ku yiri. Anigii baa la kulmay, toos ugu tagay gudoomiyaha xafiiskiisa ugu tagay. 3 maalin buu iska daba celceliyey. Maalinta ugu dambeysana wuxuu igu yiri lacag baa 30,000 oo bir ah baan kuu fasaxaynaa oo xisaabihii ugu belamiyey xisaabiyaha degmada. Xisaabihii degmada baa wuxuu yiri lacag 30,000 oo bir ah laygu kaa belamiyey. Warqadu marka waxaa kasoo qorataan booliska buu yiri, xafiiska booliska warqad kasoo qorta.
Haye, warqadda marka maxay dhaheen?
Marka warqadu waxay tahay miisaaniyadda baashaadka xafiiska booliska in laga jaro weeyaan lacagtaa 30,000 oo bir oo dhakhtarka ku aadayo.
Haye.
Booliskina waxaa dhahay lacagta intaa laga anaga nagama bixi karto.
Haye.
Degmadiiyo maamulkii ku laabta.
Haye.
Isku tuurtuurka noocaasaan galay, hawsheedana wax kale waa loo waayey. Wax ilaa hadda iga maxaa la jiray jawaab siiyana ma helin.
Haddaan dib ugu yar noqono nabaradan ku gaadhay, laba nin baa nabarada ku gaadhsiisay?
Laba nin baa dishay aniga. Bedri baa dan kahortaga degmada la dhahaa, midka kalena bedel baa la dhahaa, waa askari ciidanka kamid ah.
Ha, labadaasa markaa ku dishay?
Labadaas baa dilay.
Hadda xaaladaada waa sidee oo caafimaadkaagu waa sidee? Wax nabaro weyn maad qabtaa, ma nabaro fudud baa? Xaaladaada bal shakhsiyan bal nooga waran.
Aniga wallaahi nabro badan baa i gaaray, aad baa jugo badan ii gaareen. Horta madaxa nabar weyn baa iga gaaray oo ilaa 9 jir ah oo wejiga ah oo nabarka dhiiggada ah. Jirkayga kalena aad bay ii dilan, jug baan u qabaa. Hadda dhabarkaasoo kale, riciraha dhabarka kale aad ii xanuunaya. Ilaa hadda jugti kama seexdo, wax daryeel caafimaad oo helayna ma jiraan.
Waxaan maqalay inuu tacadiyo badan u geystay maamulka degmadaasi dadka shacabka meesha ku sugan. Wax kaloo dhibaatooyin loo geysto oon adiga ahayn ma aragtay?
Wallaahi dhalinyar baa maalin walba la iska xirxiraa oo ilaa hadda sababaa lagu xiraya aanan garanayn, oo dad baa haddaa jeelka dhexdiisa wax lagu gaarsiiya oo tacdiyadu way iska badan yihiin.
Hadda xaaladda marka wax bajada kumaysan fasixin oo way kuu diideen, macnuhu waxaa weeyaan adigu ma nabarku kugu dhacay iska tag.
Aniga hawsheeda hadda saasay ku aamustay oo cid ii jawaabtay, cid dhakhtar geystay, cid daryeel caafimaad ii soo, cid raaligelin xataa isla midna ma lahan. Sheekadana saasay ku dhamaatay, saasaan aniga xuquuqdayda ilaa hadda kula ahay.
Nabar fil goormu dhacay nabarkan uu kugu dhacay ama dhacdadan goorma ay dhacday, xilligee ay dhacday?
Wallaahi bishii 11aad baan u malaynayaa dhexdhexaadkeeda inay ahayd, adigu bili meelahaasa kasoo wareegatay.
Xabsigana intee leeg baad ku xidhneed markii laisku daro labada meeloodba?
Habeen iyo maalin waxaan ku xirnaa Marqaan.
Haya.
Halkana 9 cishaan ku xirnaa boos.
Marka waa adu waa 10 maalin.
Ka dambeysayna waxa ay wareejinayeen maamulka, ay wareejinayeen berri saa dambe Isniinta Isniintii axad baa soo gashay, intaas saasa loo wareejinaya.
Wax cidoo kula soo xidhiidhay maad aragtay oo dhacdadaada ka garowsan oo raaligelin ku siiso oo ka baxsan maamulka degmada oo dhacdadaadan ka xuna kula soo xidhiidhay maad aragtay?
Hal qof ilama soo xiriirin aniga ilaa hadda.
Haye walaal, aad baa umahadsan tahay.